Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay yeesheen fadhi ay albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaana saxaafaddu dibad joogka ahayd. Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo qaatay wakhti dheer ayaa waxay mudanayaasha golahaasi ka soo saareen afar qodob, kuwaasi oo diiradda saaray xaaladda wakhtigani taagan. Go'aanka golaha ka soo baxay ayaa waxa u dhignaa: 1. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taageerayaa mowqifka xukuumadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo faragelin qaawan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa inay si deg dega ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ee ay u xil saaran tahay. 2. Golaha Wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaan ballaasho, islamarkaana aanay qayb ka noqon wadahadal dambe ay xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. 3. Golaha Wakiiladu wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si talo midaysan looga yeesho, islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 4. Gebagabadii Golaha Wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladaha la saaxiibka ah Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika xasuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhowraysa qaanuunka dawliga iyo xasiloonida gobolka, ay kaga soo baxday gobolka Sool qaybo ka mida bishii Ogost 2023, muddadaa ka dambaysayna aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyadoo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed waxay sidoo kale u caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra'iisul wasaaruhu liddi ku yahay amniga iyo xasiloonida mandaqada, ayna mas'uuliyadda wixii dhibaataa ka yimaada ay qaadan doonto dowladda Muqdisho. War-saxaafadeedkan waxaa ku saaxanaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.